Plus 2 waa 27.
Ah, waxa weeyaan 27. War Meeshan iyo Meesha intaasaa maraysay alaama may waxa mare u geey saddex gaari birmadka Hargeysa leeyihin oo dhashiikaariyaguna saaran yihiin.
28. Waay. 28 plus 3 waa 31.
31kaasa marayay. Ilaahay runta sheega buu yidhi, wallaahi marka aanan been sheegin ee aanan buunbuun ee siday tahay aan u sheego, 31kaa gaari baa meesha marayay. 31kaa gaari ayaa marayay. Ciidankuna militariga markay runta aynu sheegno aakhirada inaga dambaysee 1500 way ku dhawaayeen kamaradaha maxay ahayd
Ciidanka mataqaana ciidanku laba u qaybsamaa, macnaha yarkaadi ciidanku laba u qaybsamaa, waa military, ciidanka militariga iyo ciidanka booliska. Marka bal ciidanka Militariga ee duuba castaa imisay ahayd?
iyo ciidanka booliska. Adigu maxay ahayd militariga oo dhan markaan isku qaadna adigu 1500 meelahaasaan ku qiyaasay. Ah, 1500 meelahaasaan ku qiyaasay. Ciidankan la yidhaha maxay ahayd goodirka ee bilayska waxaa hoos yimaada immigration, asluub, maxay ahayd dabdamis.
Immigrationka iyo taliyaha Ciidanka sirdoonka iyo taliyaha laanta socdaalka waxaas weeye, sax? Imisay ahayd?
Haye, waxa weeyaan goodirka la yidhaha waxay hoos yimaada waxa weeyaan waa adigu waa waxa weeyaan bilaysun.
Goodirku waa ciidamada, waa booliska de, waa goodir baa la dhahaa, sax.
Ciidankaa markan isu wada kiciyo ee maxay ahayd intaan isu geeyo immigrationka, laanta socdaalka, dabdamiska, bilayska, ciidankaas iyaguna marka
Kuwa gawaadhida goodirku ku sawiray waa booliska. Gawaadhida booliskuna miyaad iigu darta horta?
waa booliska.
Ii kaadi boqorka, waxaan ku weydiinayaa calaamadda goodirka badanaa booliska sambalka isticmaala, ma garata? Ee gawaadhida goodirka uu ku sawiran yahay iyo maca waxaan 31kan ay ku jiraan soo ma? 31kaad sheegtay.
Haa, waa aniga kugu daray gawaadhida goodurka maxay ahayd lah ee bilayska ee birmadka Hargeysa leeyihiin saddex dhishikay ahaayeen oo 31kii ku jiraan.
Waay. Imise
Sideed gaadhiyo waxa ku jiray, sideed gaadhiyo birmadku leeyahay waxa ku jiray iyaguna aanay wax hubi aanay saarnayn oo waad arkayseen oo way marayeen oo ciidan baa dhakada ka saarnaa. Waa sideed gaadhi oo maxay ahayd wax hubi dee aan qori aanu saarnayn oo kuwaa xisaabin mayno oo dee tiknika may ahayn, laakiinse tiknikadu wixii meeshaa maray 31 bay ahaayeen ciidankan.
Technicada la rabaa waxa weeye waa wixii qori saaray baa technical loo yaqaanaa, ama dee qorigu dee fadhiga uu saaray, maarata qoriga weyne fadhiga wuxuu saaran yahay ayaa technical loo yaqaana, laakiin gaari marano meesha iska maraya dee waa gaadhiyun, ma garata? Aad iyo
Waa haa, waa dee waa gaadhiyun, waa gaadhi. Kuwaas markaa xisaabteena uguma jiraan. Ciidankan socdaalka, immigration, dabdamis, place, traffic, intaa markayn isu kicinana ciidan adigu aan sidhi aan ku qiyaasay ilaa 1200 oo nin ayay ahaayeen.
1200 halkaasa Iyo 1500 oo military ah, intaas miya?
Ayaa maray meesha. Militariya. Waa marka runta inaad la sheegay dee ilaa akhrin tagaynaa inaga dambayse. Adigu meeshaa wixii
Marka imise isku noqonaya ciidanka dadku, ciidanka o dhan mise isku noqonaya? 3000 miya mise 500?
May, 2005, 2000 iyo adigu 700 meelahaasay noqonayaan.
Me waxaad ugu tiri 1500 militariga ah balaas maxaa loo geenaya? Mise loo geenaya ciidanka dabdamiska?
Kun iyo laba boqol oo Maxay iyo 1200 oo ciidankan dabdamiska, maxay ahayday immigration, place, traffic, wuxuba ay ku jiraan. Aan ku qiyaasay ilaa kun iyo laba
Marka waxa waa 2700 weyn oo iskugu jira immigrationkii, laanta debdemiska ama magaranaysaayey waxaan ka shaqeeya magaranaysaa gaasta iyo waxaas. Adigu wuxuu isku noqonaya 2700 oo qof baa meesha marayay, sax? Way intaasay ciidanku ahay soo ma iyo tiknikadooda.
Haa, laba kun iyo Haa, ilaahay runta sheegay buu yidhi intaas ahay. War meeshan iyo waxbaa ka dhacay, waadiga arkay dibi baa laleeyahay iyo baabuur waaweyn baa.
Way bal xagga waxaan u imanaynaa, xagga waxaan u imanaynaa, waxaan rabnaa imise sac baa meesha marayay? Laba sac baa lasoo qorayay. Looda imise ahayd looda meesha maraysa?
Niyo looda waxay ahayd laba sac. Laba sac bay ahayd.
Ila meesha Meesha dad iyo tigriga aynu xisaabinaa ma yaalaani, bal looda iyo waxa aynu niyadda ha lagu dadka ha loogu dhisay. Imise lo, imise neef oo lo ah ayaa meesha marayay? Laba sac.
Horta laba sac baa meesha maray iyo maxay ahayday gaadiidkii. War intii yare dowladda hooseaba waxay isku dhaantay oo dee meesha soo yaraa caabisay, cabaar marayso ilaa 10 mirir oo dhadhow marayso intii Maxamed ina mooga isku soo hagaajiyey.
Cabdikariim Mooga, sax. Cabdikariim Mooga la qabsaday maanta.
Ah, baabuur waaweyn buu isku soo hagaajiyey oo si fiican soo qaabeeyey oo meesha maray.
Sax.
Intaasaaba waxaan meesha marayay maxay ahayd dareyska loo soo xiday iyo waxaan tiknika ku sheega ahee lasoo dhoodhoobay. Walaahi intaasay isku dhaantay oo isku miiqan dhaanto la eegi karay. Inta kalena dee bulshadii ardaydii bay ahaayeen iyo maxay ahayd
Waxaad ka warantaa Okay. Riye meesha mari, waxaad iiga warantaa meesha riye ma maraya? Riye imise riyaad ba marayay macnaha?
Haa, ari waa marayay, ari badan baa marayay. Ari waxaa la mariyey ari adigu aan ku qiyaasay ilaa 50 neef oo saddex ilaa ilaa lix
Dhowr dhowr orgi baa marayay. Orgida ku dar, orgida.
Ilaa lix rumood baa marinayay, ilaa lix rumood baa maray
Warka meesha waa ku hoosanaysaan inaad i dhegeyso Muliidow.
oo ariya. War meesha waxba laguma hayniyo, war ceeb baa ka dhacday meesha, ceeb baa ka dhacday.
Meesha maanta shacabka iyagoo yaaba.
Ninka Habar Jeclee asaasaqa uu duran yahay malaha haddii qarankii la qaawiyo
Horta gobaad baa siina gobaad, bal hadalo, bal u kaadinaar dee ninkanna waxba macnaha ninkan waa sida haye hadal.
Haye, isi aniga Horta haddii qarankii la qaawiyo ood leedihiin qarankii hubla-aan buu noqdayna, hubka dee awalna lagama qaadanin, Garxajisna lagama qaadan, Habar Jeclaa dabada qori laga geliyo laga qaatay. Nacaskan hantaata ayaan u sheegaya. Ragga laga qaatay, ragga laga haddii hub la
Hubka yaa laga qaatay?
Gabadhan may waananta Habar Jecla qaranka maxaa annaga hubka noo keenay?
qaatayna ragga hubka laga qaatay waa Habar Jeclo naag yahow.
Ilaan horta reerkaasoo quraha sheegin, eeg gobaaday, gobaad, eeg reer quraha sheegin.
Raggii waryaare Raggii cagaf cagafta lagaga dumanaya Habar Jecla maanay ahay naag yahow, ma dhul Garxajis leeyahay buu ahaa.
Mee horta ninkani Garxajis kuma soo darini, eeg Garxajis baa laga qaatay mu odhanay.
Maya, runtaan u sheegaya anigu haddii qaranku uu leeyahay waa hub la'aan, yaa laga qaatay hubkii? Adeerkii baa laga qaatay.
Dee horta inaad inanka waad ka gardarantay yaar gobaaday, waxba kaamuu sheegin inanku, anagu warbixinna siinayey. Dee maaha inaad inanka ku dheerayso, maaha inaad ma garata ninka anaa la hadlaya u kaadi way. War waxa weeye boqorkow.
Iyadoo dhegeyso horta, anaa in adeerkay, anigu in adeerkay on jeclahay baad welibana tahay, saldanadii guud ee reer Sheekh Isxaaq baa tahay. Nin Garxajisaa tahay.
Dee inaad anigu run baan ka hadlaya, meeshan run baa loo soo furtay inaad anigu waxa weeye.
Waa run waan soo furana in adeerow, dalka innagaa qabanayna ee mucaaradadaadu yay fogaanin.
Bal waaye inaad u yarkaadi waaye dadka kalena waan siinayaa inaad gobaada, bal u yarkaadi waan ku siinaa adigana.
Gumaadi, ukaadi abbaay, ukaadi. Suldaan waa ku salaamay Mawlid.
Waxaan siinayaa ninka Aftahan ay ku qoran tahay, Aftahan soo dhow.
Suldaan Mawlid waa ku salaamay iyo ragga akhyaarta meesha ku jira dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo topiga magarasa ee dhin maydana waan falanqaynaynay, maxaabiista Hargeysa lagu dee dhibaatayna waa ka hadlaynay, dagaal waxaasaa laga hadlaya.
Waxaan
Markaa topiga soo dhow sida.
Nin waa dhowahay. Haddaan ku bilaabo, horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay happy cleaning day baan leeyahay all Somali nation yaan leeyahay marka ugu horeysa.
Waa gartay, maalinta nadaafadda u jeeda sax haye.
Taas waa qodob.
Baryo Culus oo dhan baa meesha ku unsanaysa. War waan ku sii salaamayaa in adeer Baryo Culus Mawlid laba naagood ku daray in adeer ka wiis.
Ukaadi inaad taa xanaaqin, iska yara sug, waan idin tiinin oo ka shekeyn.
Waaryaa dhegeysta, loo ciidamada uga dhaxaysaa tahay maxaad happy 18 may kaga meeraysanaysiin haddaad wax isla haysiin?
Maya dhegeyso, inaad meesha lagu warsan maaye. Inaad mid baan ku sheegay Aftahanow.
Isaaq iyo Daarood wuu ishayaa, harti keliya maahe.
Maya, waa kaftan.
Kaftan maaha, runtaa in
Mee waa lagu kaftamaya meesha dee haddii inaad dhegeyso.
Waa kaftan, kaftan, ha xanaaqin.
adeerka laakiin laba naagood ku dara, mid Majarteena iyo mid Dhulbahanta ah. Wakaasi waa wiil weli muun guursan.
Maya, cayda inaga daayo, cayda inaad inaga daayo, waa si kaftane.
Waa bisha culus. Ha idinla
Ma inaad maya horta dhegeyso gobaaday, gobaad YouTube yarku gaadhay warida horta.
Mawlidoo gabadha Sheekh Saxaaqa xaaraan bay kaatay, intan baan kuu sheegaya anigu.
Gobaad
Kaftanku waa furan yahay inaad.
gobaad inaad u kaadi barto sii daa waay Aftahanow.
Suldaan Mawlid, haddaan ku soo dhowaado qodobka xalfaddii maanta Hargeysa ka dhacday.
Bal arrintan dagaal horta wax dagaala ma ka warhaysaa oo ka dhacaya iminka og oo waxba tuurtuur baa jira. Bal warkana sii, kolley jiidaa joogtaan filay suma.
Ciidamada SSC waxay gaafuurey ku sameeyeen from magaalada
Waan ku sii salaamaya, waan ku sii salaamaya Baryo Culusta la unso.
Waan ku salaamaya
from waxay horta bal gabadha way xanaaqsantay inaga jiraan.
La unso tolka.
Way xanaaqsantao waxa weeye in laga sheego.
Meeshani waa iska faalla weeye, hiidka yaan laydin gaadhin, waa kaftan.
War waxa jira waa la faalaynaya, waxaas dee ma aqaano wixii jira waa la faalaynaya.
Dhoolatuskii military ee ka dhacay magaalada Hargeysa maanta laga hadlayaa.
Sida
Ceeb maaha in wax la falanqeeyo, cayaaf lagaadona maaha, marka hala dulqaato.
sax, me wax waa la faalaynaya, cay ma jirto, cay ma jirto.
Cay ma jirto. Marka haddaan ku soo dhowaado xalfaddii maanta Hargeysa ka dhacday, horta ciidanka halkaa marayay, sidii ninkii hore u sheegay, anigu waxaan ku qiyaasay 2,500 oo nin marka lagu daro immigrationkii, taraafikadii, kuwii cashuuraha qaadayey, wixii meesha arlada joogay oo dhan marka laysku wada daro, the damage everything, waxaan ku qiyaasi karayaa almost 250, 200, yani 2,000 iyo 2500 ayaan ku qiyaasayaa.
Waa gartay.
Hubka meesha marayay marka laga reebo lo'da wixii saarnaa, tiknikada lo'da saaran marka laga reebo, waa sida aad u sheegteen, waa ilaa 30 qori waa arkayay, 30 ilaa 30 iyo 35 qori waa arkayay.
Sax.
Jifo ka mid ah beelaha Dhulbahanta baa haysta intaa ka badan 30 tiknika.
Waa gartay.
Almuhiim, haddaan dib u soo noqdo, xalfadda ciidankaasi saasay u dhacday. Riyuhu way badnaayeen, riyo badan oo sharxan waan arkayey. Laakiin ninkaa dee Burco wata baa sharxay kolley, anigu hadda aad ugu fogaan maayo, meesha waa ku arkayey.
Adeeg sax.
Intaa un baan meesha ku arkaa. Maya, cayb ma jirto walaalayaal, anigu waa qiyaastayda, videoga la soo celceliyey.
Mee waa qiyaastii sax adeeg, mee waa la falanqaynaya sax. Haye.
Waa falanqo wey, waa falanqo. Annagu cidna ma caayayno, wixii isheedu aragto baanu sheegay, ileen goobjoog baanu ahayn. Ninkii goobjoog ka ahaana dee waaba kan hadlaya oo leh, isagaaba tiradii inoo sheego, tiriyey oo meesha fadhiyey.
Sax.
Marka dee qofku hadduu wuxuu arkay ka hadlo, cidna muu caayin, cidna muu aflagaadayn.
Adeeg sax.
Marka ha laysu dulqaato suldaan, intaan baan hadda odhanayaa, wixii kale faahfaahinna waan ku daraya.
Way waxaan ku weydiinayaa Aftahanow, maxaabiista haddii dee waad maqlaysaa nin maxbuus soo hadlayay madaarkiisu hartiya oo dhibaato sheeganayay, bal idinku maxaa maadaama idinku xukuumadda SSC aad tihiin, Arrintaas see u aragtaan ninkaas soo hadlayey? Maxaa rabtaan inaad magaranaysaa ay kaga jawaabaysaan? Sii daa.
Wallaahi dee kolley waad arkaysay ninka in lasoo diyaariyey, video laga duubay, meel la taagay, dhar loo soo geliyey, waxaasoo dhan waanu arkaynay. Waxaasoo dig iyo dam ah iyo sawaxan ah iyo marba nin lasoo gelinayo, waxaasoo dhan waxay u socdaan. Ninkani wuxuu rabaa in laga filceliyo oo raggii ninkan videoga laga soo duubay la dhashay ay tallaabooyin guracan qaadaan oo dabeedna ay laayaan dad shacaba ama dadka maxaabiista la hayo. Isagu waxaa Muuse ka go'an sidii ciidamadan xabsiyada SC ku jira loo layn lahaa ayaa ka go'an isaga. Marka tallaabo kasta oo dadka cadho gelinaysa wuu isku dayayaa. Waxaanan ka soo qaadayaa oo keliya inuu videogii inankii hore laga soo dubay uu la mid yahay, iyadoo ulajeedada laga leeyahay ay tahay in lagu maaragtay lagu cadho burburo dadka maxaabiista xidhan. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka maxaabiistooda ku xidhan yihiin gobollada SC in maxaabiistaasi ay dowladi hayso, mas'uuliyad mas'uula laga yahay, sifo sharcigana loola dhaqmayo, wax sharciga waa dhaafisana aan lagula dhaqmayn. Intaasaan u sheegayaa. Ficil kastuu guracan uu la yimaado shacabku ka qabsado, dadkii magaalada marayey, dadkii waddooyinka marayey, dadkii safarka ahaa, daduu meelaha ka qabsaday, waxa uu samaynayo oo dhan maamulka SSC kama falcelinayo. Wuxuu hadduu ka falcelinayana sifo sharciga waafaqsan buu kaga falcelinaya. Taa intaasaan ka odhanaya. Ninkaa daalimka ah ee halkaa haysta shacbiga reer Hargeysa Bro iyo gobollada waqooyi galbeed, dee waa dad afduub loo haysto oo waa yacni maleeshiya nin baa haysta macangaga oo keligii talis ah. Shacbigaasi xorriyad bay u baahan yihiin in xorriyadoodii loo soo celiyo iyo sharaftoodii karaamadoodii loo soo celiyo, waayo waa dad Soomaaliyeed oo halkaa degan. Marka waxaan xukuumadda Soomaaliya iyo bulshada shacbi weynaha Soomaaliyeed ugu baaqaya dadkaa sidii loo xoreyn lahaa in laga shaqeeyo, insha Allahu tacaala. Howlahaasina kolley waa socdaan marmalayna.
Way aad ba mahadsantay, aad ba way.
Sultan waa ku salaamay. Sultan waa ku salaamay.
Miyaad waa yahay?
Sultan waa ku salaamay. Anaa kaa soo horreeyay.
Salaamaya Injineer, doodu si qurux badan bay ilaa imika u socotaa.
Waar waa kaa qaada saaxiib, waa ninkaasan siiya, waa ku siinaya, sida haye Darwiish.
Iyow aad baan kuu salaamayaa. Kolley doodaadu waa dood qurux badan oo dee dadkii labeentii ummadda Soomaaliyeed ba meeshaas kugu timi. Arrintaa maanta Hargeysa ka dhacday waxa weeye waa maalintii National Daygi weeyaan. Ilaahay waxaynu ka rajeynaa si qurux badan bay u dhacday. Madaxweynaha ka dambeeyana Ciruu noqonaya, madaxweynaha ka dambeeyana Cabdiraxmaan Ciruu noqonaya. Qaran baynu nahay. Madaxweynuhu ciidan gaardi ayaa hormaray, ciidan gaardi ayaa qurux badan. Khudbaddii madaxweynuhu anigu waan dhegaystay, khudbaddii madaxweynaha waan dhegaystay, si qurux badan buu bari iyo galbeedba dadka uu la hadlay. Way dhammaanaysaa waxaan xurgufta, way dhammaanaysaa. Ciidankii haddii aynu estimation ku samayno ciidankii madaxweynaha hormaray oo dadka qaar baa looda ku dawakay. Loodu adduunka waa lagu xaragooda, fardaha iyo looda iyo xataa dameerihii baa iminka madaxda Vladimir Putin waad aragtay, loodaa hormarta markuu dabaalanayo. Dadka moodaya in qaranku walaal madaxweynuhu dadka barina wuu la hadlay, dadka galbeedkana wuu la hadlay, doorashadiina way inoo dhacsaa Ilaahay idamkii. Dad aan ku qiyaasayo 10,000 baa madaxweynaha hormaray. Anigu saaka waan qiirooday, safar banaadayay.
Ciidanku imisoo ah baa tiri, imisoo ah, Darwiishow, imisoo ah?
Dadaan dee Ilaahay baa og, laakiin dad adigu 9,000 7,000 bay ahayd baa madaxweynaha hormaray. Maalin qaran bayna ahayd.
Hubkana bal ka warran arrinta hubka ah.
Aniyo midda kale ninka le Mawlidow, dadkan Isaaqa ka hadlaya ma oga adigu inaad Isaaq tahay. Isaaqa ma aday doonay hadday iminka gacan kugu helaan way ku biraynaya intay Faransiiska kugu yimaadaan. Markaa waxbaa dadkan niyow waa dad la laayay, waxba ha u nacablayn qaranka. Nin raac, nin aqoon-yahan oo diinta iyo maadigaba yaqaanaa tahay, madaxweynaha iyo qaranka kusoo biir. Dadkani waa dad cadowa oo dowladnimada neceb.
Adigu Muuse Biixi miyaa taageersantay? Adoo nin Dhulbaantaa miyaa taageersantay Muuse Biixi?
Ya.
Muuse miyaa taageersantay adigu? Soo nin Dhulbaantaa ma tid?
Waa madaxweyne qaran, waa Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, waa ninkii dalka mideeyey, soo maaha? Waa ninkii ka mideeyey ee dadkan aan argagixisada gacanta ku qabtay, soo maaha? Adiguna xisbiga mucaaradkaad ku jirtaa.
Yaa argagixisada,
Berrito adaa xilka qabsanaya. Dadkan iyo qarannimada ka soo horjeeda ee argagixisada jaanis ay ku neefsadaan ha siininiyow oo dadka meeshan waa meel
Waraade.
Mawlidow, meeshan yaan laysku caayin, waxbaynu faallaynaynay.
meel Soomaali forum cadaalad u qaybiniyow.
Darwiishow, maxaad Dhulbaanta u caysaa? Dadna Dhulbaantaa tahay soo digan le.
Argaxiso maadigu argaxisaa.
Ninkani inaad Dhulbahanta maaha. Ninkani waa nin hooyadii baa Dhulbahanta, maaha isagu Dhulbahanta.
Mawlidow.
Horta ninkan maxaa la iskugu qabsadaa? Nin horta maalin walba maxaa la iskugu qabsadaa? Ciddaa tay sheeg inaad.
In adeer, eeg horta. Mawlidow.
Dadku waxay leeyihin ninkan naga tuur, maaha Dhulbaantee.
Eeg horta niyow, eeg in adeer horta Mawlidow.
Ciddaa tay sheegan reerkaaga waayo.
Horta Mawlidow, aaye maka eeg, ma kula hadlaa saaxiib, ma kula hadlaa?
Meeyaa Dhulbaante horta yaad ka tahay inaad intaas inoo sheeg inaad oo isku xidhay.
Inuu topica kaa qasuu rabaa, qolka uu kaa leexiyo waxa laga hadlayo, mawduuca laga hadlayo rabaa inuu kaa leexiyo.
Qof islaamaa tahay.
Muud geli inaad muud geli. Eeg yow, dadku waxay ka xanaaqsan yihiin Mawlidow, ninkani muxuu dowladda Somaliland u taageeraa? Dowladda Somalilandna waa qaran oo referendum baa la qaaday 97, waxay u codeeyeen baan ku idhi inaynu Soomaaliya ka go'no. Dadkii laangaabka ee waddanka ku ciilanaa ilaa shandadaha qaado raxaweynta raaca baa meelahan qolkaaga ka niikinaya. Hadda waxay kuu yaqaanaan qof majeertan, adiga kuu yaqaanaan inaad ciidagala tahay garan maayaanoo ummadda reer Somaliland beri aad xil ka sugaso. Marka niyow, dadkan meelay ku neefsadaan ha siinin. Anigu nin Dhulbahantaa baan ahay, qarankan taageersanahay. Dadkan waa dad Muuse aabayaashood laayay.
Iska daa ciddaan hay, iska daa.
Waa dad inkaari ku dhacday dee.
War heedha Darwiishow, inaad anigu waa lay garanaya ciddaan hay, iska daayo. Bal inaad adigu dad baa iminka ku haysta. Anigu iminka reerkaaga maxaa kuma weydiinay, laakiin raggan waxay leeyihin ninkan dee Dhulbaante hadduu yahay noo sheego cidduu yahay, ma garata? Markaas si ma qabsay.
Dhulbahantaan ahay, qarankan taageersanahay.
Inaadeer Nawlidow, Suldaan, ninkani
Dhulbahantaanoo qaranka taageersan.
Dhulbaante yaad ka tahay inaad markaa waay Dhulbaante yaad ka tahay.
Nin shir shooraa baan ahay oo reer Faarax Deera oo shir shooraa dee oo reer Faarax Deera.
Waa shir soore iyo meel fog ha noo gaadhin, bal meelahan la yaqaano.
Anigu nin reer Faarax Deera, reer Guuleeda dee qof kasta
Waa shir soore ma jira horta ninkan shir soore.
Hooyadii buu ku abtirsanaya, hooyadii. Nin hooyadii ku abtirsanaya dee kuma xumid.
Anigu nin reer Faarax Deeraan ahay niyow.
War hooyadaabaa reer Faarax Deera, adigu ma tiidin reer Faarax.
Barnaamijkaaguna ha guulaysto. Qarannimada niyow raac.
Waay, Yaar horta aftahan u gaadina ninkan wuxuu yidhi yaar mar hadduu yidhi magaras reerkaasaan haw ku dhaartay naga daayay.
Dadkan niyow
Markaa qofku hadduu dhaarto la aamino. Yaar mar haddaad ku dhaarato.
Laakiin topigu inaga qasay inaadeer, topigu qasaya, yani mawduuca laga hadlay kama hadlayo.
Waxaa laga rabaa Darwiishow inaad waxaan kaa rabnaa adigu sidaad wuxuu arkaysay ciidanka iyo wixii meesha waxaan siinayaa Bukhaari baan siinaya Bukhaari sida.